Cabdi Bootaan meeye? Saraakiishii Habara ee xidhxidhnayd meeye? Saraakiishii Habar Jecla xidhxidhnayd meeye? 600 ee maxaabiista maanta Daarood Ismaaciil uu gacanta ku hayo, weliba Dhulbahante, in la gowraco oo laga dhammeeyo iyo inuu bahdil qaato buu shalay Muuse. Waa maxaabiis Garxajis iyo Majeerteen ay isdhaafsanayaan. Daraato Danay baa hadlayey in ganacsigu socdo, in businessku socdo, in magaranaysaay baabuurtu isu socoto, in adeegu isu socdo. Waxaa miyaa fahansantiin? Cabdiraxmaan Cirro wada hadleen. Haa, shalayto Muuse Bixi wuxuu yeeli waayo qaadan waayey yaa 600 ee maxaabiista maanta Daarood Ismaaciil uu gacanta ku hayo, weliba Dhulbahante, in la gowraco oo laga dhammeeyo iyo inuu bahdil qaato buu shalay Muuse diiday. Ya 600 ee wiil ee maanta la hayo in la wada bireeyo iyo inuu bahdil qaato oo maalin walba 10 wiil iyo 11 wiil uu lacag dhaafsado iyo sharaf darro, taasuu Muuse Bixi diiday. Inaan gumaadku dhalana maanta taasuu samaynaya. Waa waxqabadkiisa ugu horreeyey Cabdiraxmaan Ciro. Ya inuu maxaabiistii Majeerteen sii daayo, kuwii Habar Yoonis la soo daayo bes. Dalka ma waxaa dhiman? Ma kuwii Habar Yoonis unbaa wixii maqnaameeye? Ciidamadii maqnaameeye? Saraakiishii meeday? Faysal Cabdi Bootaan meeye? Saraakiishii Habar ee xidhxidhnayd meeye? Saraakiishii Habar Jecla xidhxidhnayd meeye? Yaa ka wada hadlay? Ma Habar Waliyo Dhulbaha Daarood baa sor fadhiistay? Ma Habar Jecle iyo Daarood baa sor fadhiistay? Waa maya. Ma oday dhaqameedyaa sor fadhiistay? Waa may. Cabdiraxmaan Cire ra'iisul wasaaruhu dee heshiis kula galay. Awalba huwan buu ahaa, xisbigii huwantuu ahaa, huwan huwan dhalay buu ahaa, beeday beeday dhalo gaajoonayo awalba ah oo dadkiiyo dadka inuu Soomaaliya ka ku afduuban la doonayey. Maantana waa taa dhacday dee. Ee reality-ga laga wada hadlo. Ya miyaad aragteen qof Garxajisoo ka hadlaya? Maydun aragdii. Meeyo kuwii meelaha sida dhoocilaha ka qaylin jiray ee ka qaylin jiray ee 30-ka sannadood mucaaradka ahaa ee lahaa Isaaq baana gumaysanayey, kursiga hoostooda ay wada galeen. Miyaad aragteen qof ka hadlay? Ma jirto dee. Waa xukuumadda maanta Bakayle iyo Teere iyo u shaqaynayaan oo raggii wixii geystay ogaa ee isir nacaybka u geysanayey, ee qabiilnimada u geysanayey, ee reere nacaybka u geysanayey, ee Somaliland nacaybka u geysanayey ayaa maanta Cabdiraxmaan Cirro u shaqaynaya. Odaygana macaanka iyo dhiikarka iyo babaasiirta qaba, annaga arrinta idiin sheegayne, ee madaxtooyada lagu hayo, ee la garbaha la hayo, isaga raqdaa la geeyey subaxii sida raqdaa kursiga laga soo qaada, iyadoo labadaa garab lahay sariirta jiifka laga soo qaada, duhurkiina kursi baa laynagu soo fadhiisiya. Noocaasaa la yidhi waa noo talinaysaa. Taladiina waa taa la habaabtay. Iya taladiina waa taa dee xaggaa u jeedisay. Xirsigaa marba kursiga saaraya inan gumeedna Habar Jecla ugu filan. Xirsi Xaaji Cale ayaa Habar Jeclana inan gumeednimo ugu filan. Kursiga marna sariirta ka soo qaadaya odaygan yar, marna kursiga saaray, muu xaggaa u tuuro akabaha dabe. Iya Xirsi baa inan gumeednimo inugu filan. See marba sariirtu ka soo qaadaya oo kursiguu saaraya odaga yara raqda ah, marna garabkuu haya. Maanta Yusra Hartidii baa cadowday yo Yuusuf Hartigii iyo dad wada awalba duul wada dhasho oo walaal ahaa ayaynu dhex gelayni. Awalba duul wada dhashay oo walaal ahaa ayaynu dhex gelaynoo daba soconnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidii 30 sano dalka looga ilaaliyey maanta waynu ku ceebaysanno oo Habar Jecla maanta dalkii iyo dadkiiba ceebaysay. Waa taa maanta Habar Jecle maxay ku hadlayaan? Habar Jecle maxay maanta ku jawaabayaan? 700 oo wiil baa reer waliba keena. Salamadow 2500 oo wiil bay keeneen. Reer Daahir 3000 oo wiil bay keeneen oo tiknikadii leh. Axmed Faarax reer kastaaba 2,000 oo wiil buu keenay. Muuse Abakor intay laakeeyeen reer waliba 2,000 oo wiil bay keeneen. Bal xaggaa lagu wadaa? 600 ee hore inaga xidhnayd baynaan haynba meelay joogaan, jaan iyo cidhib meelay ku dambeeyeen sidii loo galay. Waa taa kuwii marba qaar naafaa laynoo soo dhiibaya, diyaaradaha laynoo soo saarayo. Ya Habar Jeclo ciidanka qaranka laydinka dhigaya, rag iyo dumar fayl bay saa u galeen. Waxaad moodaa ya waa Garxajiskii madaxtooyada faylka u galay, Garxajiskii madaxtooyada faylka u galay, iyagoo sigaarka iyo bacaha iyo qaadka iyo hilibka iyo madaxa iyo wax weliba caagada biyaha iyagoo sitay fayl madaxtooyada saa u galay fayl. Habar Jeclana ciidankii qaranka waxaad moodaa inay gaajo ka galeen, fayl bay saa u galeen.